الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. وقال الله جل وعلا في الحديث القدسي الجليل: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiinah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Ilaahay jala wacalaa xadiidu lqudsi ayuu ku leeyahay: kulu camal ibni aadama lahu ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bih. Ibni aadamka camal walba uu samaynayo asagaa iska leh, ilaa soonka maahane, soonka anaa iska lehoo yiri Ilaahay jala jalaaluh. Wa ana ajzii bih, anaana addoonkayga ka abaalmarinayo. Limaada adaafa Allahu tabaaraka wa tacaala asiyaama ilayhi? Ilaahay jala jalaaluhu soonka muxuu asaga usu aanaynayaa? Maxaa dhacay? Lianna asalaata cibaadatun yaraaha annaas, wazakaata cibaadatun yaraaha annaas, walxaja cibaadatun yaraaha annaas, wazakaata cibaadatun yaraaha annaas. Laakiin soonka xaqiiqadiisa Ilaahay maahan cid kaloo ogaan kartaayo ma jirto. Qofka markuu dukanayo waa cibaada, dadku way arkayaan. Xajka markuu qofka gudanayo waa cibaado, dadku way arkayaan. Qofka markuu zakada bixinayo waa cibaada, dadku way arkayaan. Laakiin soonka xaqiiqadiisa Ilaahay maahan cid kaloo ogaan kartaayo ma jirto. Maxaa yeelay qofka wuxuu awoodi karaa hadduusan Ilaahay ka baqaynin inuu meel isku soo xero ama meel uu ku dhuunto, uu wax cuno, uu cabo, uu iska dhiga markaas inuu sooman yahay oo kale. Ma arkaysaa? Inuu sooman yahay oo kale ayuu iska dhigayaa, mana soomana. Kolka soonka xaqiiqadiisa Ilaahay maahan cid kaloo ogaan kartaayo ma jirto. Liajli dalika, maadaama soonka sir uu yahay, Ilaahay isaga ayuu isu aaneeyey tabaaraka wa tacaala. Aayadihii aan ku furfuranay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Saddex sir ayuu Ilaahay aayaddaas uu ku kulmiyey. Sirta koowaad waxaa weeyaan iimaanka, sirta labaad waxaa weeyaan soonka, sirta saddexaadna waxaa weeyaan taqwada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, hada huwa aliimaan. Soo uma jeedid? Kutiba calaykum asiyaam, soon ayaa la idinku waajibiyey. Soonkana waa sir kaleete. Lacalakum tattaquuna waa taqwadii, taqwadana waa sir. Iimaan waxaa la yidhaahdaa inaad Ilaahay rumayso tabaaraka wa tacaala, malaa'igtiisoo rumayso, kutubtiisoo rumayso, maalinta aakhira aad rumayso, qadarka aad rumaysid, khayrkiisa iyo shartiisaba. Aliimaanu billah, bilmalaa'ika, bilkutub, walrusul, walyowmi alaakhir, walqadar, rususha. Lixdaas arkaanu liimaan qofka in laga helo. Ayib, maxaluliimaani waa xagee? Iimaanka intou degaa maxalkiisa waa xagee? Waa qalbiga. Maxalu liimaan alqalb. Waatan Ilaahay uu yihi jala wacalaa: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Iimaanka Ilaahay wuxuu ku qurxiyey quluubtiini. Iimaanka kol qalbigoo ku jiraa, soo uma jeedid? Allahu akbar. Iimaanka qalbigaasuu ku jiraa. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan. Kolka iimaanka maxalkiisa waa qalbiga, waa sir, wax la arkaayo ma ah. Soonka, taqwada ayadana waxaa weeyaan lacalakum tattaquuna Ilaahay uu leeyahay jala wacalaa. Taqwada waxaa weeyaan qofka Ilaahay inuu ka baqo, alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil. Ma arkaysaa? Allihii jaliilka ahaa in laga cabsado, sida uu ku fasiray Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waalcamalu bitanziil, kitaabka munazalka ah in lagu dhaqmo, lagu camal falo, isaga dastuur in laga dhigto. Ma arkaysaa? Waalridaa bilqaliil, waxa yar oo Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdid, ha kuu yaraado, ha kuu badnaado. Walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta geediga ama maalinta guurida adduunyada aad ka guuraysidne.
Maalinta adduunyada aad ka guuraysid inaad u diyaar garowdid, inaad u tawaabushaysatid, inaad u shaqaysatid weeyaan. Taqwada maxalkeeda waa xaggee? Taqwada booskeeda waa qalbiga. Nabiga ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa." Taqwada Ilaahay in laga boqo waa qalbiga. Taqwada waa halkan, taqwada waa halkan. Qalbigiisa ayuu nabigu tilmaamay sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Saddex jeer ayuu tilmaamay isagoo dhahayo: "Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa." Kolka iimaanka maxalkiisa waa qalbiga, taqwada maxalkeedi waa qalbiga. Waasiyaamu sirun min asraar illaah. Allahu akbar! Soonkana waa sir Ilaahay asraartiisa ka mid ta. Qofka sooman iyo qofka aan soomanayn dhab ahaantoodii Ilaahay unbaa garanayo subxaanahu wa tacaala. Walidalika jaa'at alasraaru halaathatu fii aayatin waaxida. Saddexda sir Ilaahay hal aayad ayuu ku kulmiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Iimaankii, soomkii, taqwadii hal aayad ayuu Ilaahay ku jamciyey tabaaraka wa tacaala. Liajli dalika waxaad arkaysaa aayat ducaa Ilaahay wuxuu dhexda ka geliyey bayna aayaati asiyaam. Aayadda ducada ka hadlayso: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun." Aayaddaas waa aayaddii ducada ka hadlaysay. Aayaddaas ducada ay ka hadlayso Ilaahay wuxuu dhexda ka geliyey bayna aayaati asiyaam. Aayadaha soonka ayuu dhexda ka geliyey tabaaraka wa tacaala. Limaada? Maxaa yeelay qofka sooman ducadiisa waa mustajaaba, qofka sooman ducadiisa waa la ajiibaya. Nabiga ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatan laa turad." Qofka sooman wuxuu leeyahay duco ayaa u sugnaatay markuu afurayo, ducadaasoon la celinaynin, ducadaasoo laga aqbalayo, micnaha Ilaahay uu ka ajiibayo tabaaraka wa tacaala. Liajli dalika qofka markii uu sooman yahay, qoraxda markay dhici rabto, waa inuu Ilaahay u tawajuhaa tabaaraka wa tacaala, waa inuu qiblada u jeestaa isagoo weysadiisa qabo, waa inuu Ilaahay baryaa tabaaraka wa tacaala. Laka ayuha asaa'imu cinda alfitri dacwatun laa turad. Waxaad leedahay qofkan soomanow, markii afurka uu soo dhow yahay duco ayaad leedahay, ducadaasoo Ilaahay uu aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Kolka xiliyadaasoo kaleete rag iyo dumarba inaysan wax kale ku mashquulin ayaa habboon, oo Ilaahay baryadiisa lagu mashquulo. Dumarka in jikada ciyowba ay ka dhammaadaan 5tii galabnimo ama 5tii iyo barkaba ay ka dhammaadaan, intaas nuska saaco maqribka qoraxda ka dhiman dhicidiisa inay Ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay xilligaas baryada ducada dhul ma dhicayso. Ducada Ilaahay samada albaabadeeda ayuu ku kala balaqay, adigaa lagu kala balaqay. Ayuha saa'im, samada albaabadeeda maadaama lagu kala balaqay, ka faa'iidayso oo ha noqon kuwa aan ka faa'iidaysanin, ha ka mid noqon kuwa dayacaya, ha ka mid noqon kuwa beerdaraynaya, ha ka mid noqon, ee noqo kuwa ka faa'iidaysanaya ka mid noqo, kuwa ma arkaysaa mar walba u tartamaya ka mid noqo. Saacaddaas waa saacad ducadeeda Ilaahay uu ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil barakaysan. Ma arkaysaa, qofka cibaadaadka iyo khayraadka inuu badiyo ayaa wanaagsan. Haween walba bisha Ramadaan ka mid ah taraawiixda yuusan kaa baaqan, Qur-aan akhris yuusan kaa baaqanin, ma arkaysaa, sadaqa inaad la baxdid yuusan kaa baaqan. Bisha Ramadaan weliba gaar ahaan 10ka dambe cibaadada u xanjeero, sida nabigu uu sameynayay sala Allahu calayhi wasalam. Haween walba markaad dukatid bisha Ramadaan, Leylatulqadriga waa waafaqday. Maxaa yeelay Leylatulqadri 10kaas haween ay ku dhex jirtaa, weliba 10ka dambey ku dhex jirtaa, weliba dhinaca witirkay ku dhex jirtaa. Laakiin adiga witir kale iyo 10ka dambe le hagaadine, bisha Ramadaan kowdeeda ilaa dhammaadkeedaba dadaal noqo, nin khayraadkiisa badsanayo noqo, nin wanaaga acmaasha wan wanaagsan badsanayo noqo. Sidaa darteed waxaa walaalayaal waxaa lanaga rabaa mar walba inaan ahaano kuwa halgamayo, dadaalayo, ducada badinayo, baryada Ilaahayna ku dadaalayo. Maxaa yeele qofka sooman ducadiisa waa mustajaaba.
Saas darteeda Allaha aad baryaysid waa Alla naxariis badan, waa Alla ducadaadii Ilaahay aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Isagaa kuu ballan qaaday, udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibaya. Ilaahaygaas tabaaraka wa tacaala naxariista ballaaran bixinayo, mar walba aan isku bihin bihino, aan isku dulayno, aan u tadarucno, aan u khushuucno, Ilaahayna aan weydiisano acmaasheena Ilaahay inuu naga aqbalo, cibaadadana Ilaahay unagu kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala. Qofka salaada markuu ka baxo waa wuxuu yidhaahdaa: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Ilaahu dikrigaaga igu kaalmay. Waxaad u baahan tahay Ilaahay inuu kugu caawiyo cibaadada, Ilaahay inuu kugu kaalmeeyo ayaad u baahan tahay. Ilaahay weydiisa tabaaraka wa tacaala. Ilaahow acinaa calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.